Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ka qayb galay shirweynihii afraad ee maalintii shalay toole lagu soo gabagabeeyey Hotel Mansoor ee caasimadda Hargeysa, oo isaga khudbadda mikrofoonka halkaasi ka jeediyay hadal dhinacyo badan taabanaya, ayaa bilowgii hore waxa uu ka hadlay arrinta kootada haweenka ee xilligani laaleen golayaasha wakiilada iyo guurtidu. Hase yeeshee Baashe ayaa soo jeediyey in arrinta kootada haweenka laga daba tago, maadaama uu tilmaamay in la weydiiyo arrinta ugu weyn ee haweenku sababtay uga mid noqon waayeen golaha wakiilada, maadaama hal gabadhi ay ku jirto. Arrintaasi isagoo ka hadlayo guddoomiyuhuna waxa uu yidhi:
Hablaha Somaliland waxa weeye kootahoodii waa in loo raadiyaa, waa in ceeb bay nagu tahay goladhan oo 82 gabadh baana dhex fadhida. Waxa meel walba nala weydiiyaa golaha imise haweenaa ku jira. Waxaanu ka xishoonnaa inaanuna hal gabadhaa ku jirta. Waxaan rajaynaya waxa weeye gabdhahuna inay ama doorasho toosa ama mid badan wixii loo helaba inay diyaargaroobaan. 60% weeye codka ugu badan idinkaa leh, idinkaa ugu badan, isu codeeya. Golaha dambe waxaan rajaynaynaa inaad 20 ama wax ka badan aad ku soo gashaan. Marka isu codeeya idinku haddii koota laydin siin waayo.
Sidoo kalena gudoomiyaha golaha wakiilada ee Baashe Maxamed Faarax waxa uu tilmaamay islamarkaasina ka hadlay in shirweynahan afraad ee xisbiga Kulmiye uu yahay mid khilaafkiisa uu ka yaryahay shirarkii hore, isaga oo hoosta ka xariiqay in xisbiga uu ka daba tago siyaasiyiintii ka cadhooday shirweynahani haddii ay jiraan. Waxaanu guddoomiyuhu mar kale daadafeeyey arrintaa sheegaysa in xisbiga Kulmiye uu marayo wadadii xisbigii Udub uu maray. Arrintaasina waxa uu ku tilmaamay mid aan sal iyo baartoona lahayn, islamarkaasina xisbigu yahay mid weligii jiraya, islamarkaasina yaqaana sida loo xaliyo khilaafyo noocan oo kale ah oo ka dhex dhasha xisbiga Kulmiye.
Waxaan joogay Turkiga, waxaa websaydada aan ku wada arkay waxa weeye xisbigii Kulmiye wuu baaba'ay, wuxuu qaadayaa meeshii Udub. Waxaan la yaabay waxa weeye saddex shiroo aynu lahayn, waxa weeye kii ugu khilaafka yaraa wuxuu ahaa kan maanta socda. Intii horeba way ka khilaaf badnayd. Waxaan xusuustaa shirkii lagu sameeyey Ambassador, waxaa lala tartamay Muuse Biixi oo markaa ahaa guddoomiyaha koowaad baa waxaa kula tartamay, waa lala tartamay. Kii Burco waad ogeydeen wixii ka dhacay, rag badan oo odayaali inay ka soo baxeen oo uusan Kulmiye waxba u noqon. Waxa weeye Kulmiye waa meel waa xisbi la wada leeyahay, had iyo habeen way khilaaf jira, laakiin way khilaafka la debiyaa. Wixii hoggaanka cusubna waxaan u soo jeedin lahayn wixii wax tabla ee Kulmiye ka tabta in laga daba tago, oo sidii caadadeedu inoo ahaan jirnay innagoo gacmaha is haysanna aynu dib ugu soo noqonno. Waxa weeye xusbigani waa xusbi gaamuray, rag badan oo ku soo tabcay baa madax u ah, way yaqaaniin khilaafka sida loo xallilo, ninkii cawdana sidii looga taba tago. Kulmiya caaday u tahay. Innaguna waxaynu u baahannahay waxa weeye inaynu xusbinimada adkayno, aynu ku abtirsanno xusbiga Kulmiye. Kulmiye waxaa lagu yaqaan firfircooni baa lagu yaqaan, xoogaa sacabkiinna iyo durbaankii hadda sidii hore waa ka yara hooseeya. Caatifiyaddii layna ku shaqaynaya, sharaaradii layna ku yiqiin aan dib u soo celinno. Waxa weeye doorashayna ku soo socota, doorashada cusubna baarlamaanka iyo deegaanka iyadana aan u diyaargarowno sidii aynu u helan lahayn kuraasta ugu badan golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.